Saddex dil oo uu ka geystay magaalada Gaalkacyo, weliba labada dhinac, dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudugba dilal uu ka geysan jiray, qaraxyo uu ka geysan jiray. Dadka wuxuu ku dili jiray marka masaajidka ay ka soo baxaan, xilliyada salaada keliya uu gaadi jirayba, meel kale kuma gaadi jirin. Magaalada asagoo jooga ma gaadi jirin, maqaayad kuma gaadi jirin, masaajidka keliya ku gaadi jiray. Eedeysana Anas shabakadan asagaa wuxuu ka ahaa amiirka ahaa, dilka la geysanayo iyo wax alla wixii la geysanayo asagaa qorsheynaya. Hadda markii qaraxa la sameeyey oo eedeysana Aadan la qabtay oo ka war helay, wuxuu isku dayay inuu ka baxsada laamaha amniga, bacdama uu og yahay Aadan inuu sheegi doono shabakadda inteeda kale. Number one, wuxuu isku dayay hubkii iyo miinooyinkii iyo qaraxyadii meesha u taallay inuu ka bixiyo isaga, balse ciidankii ayaa uga hormaray oo alaabtii ka soo qaaday meesha, ciddii joogtayna soo qabtay. Eedeysanaha isagoo dhanka Puntland xigta ku dhuumaaleysanayo raba inuu fakado ayay laamaha amniga ka war heleen, wayna soo qabteen. Meeshaas maxaa ka cad? Eedeysanahana waa qirtay faldembiyeedka uu geystay, wayna ku caddahay oo caddaymihii iyo marag muujinadiina maxkamadda loo keenay. Haddaba eedeysanaha labaad oo ah Aadan Mursal, waxaan ku haynaa uu isagana uu qirtay faldembiyeedyada hadda maxkamadda uu ka hor qirtay oo ah inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta jabhadaha uu soo maray, dagaallo uu ka qayb galay ilaa Hiiraan ka dhacay. Lambar 2, inuu qaraxyo ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, uu isaga ka dambeeyey, bambe inuu saldhig ku tuuray, inuu gaarigaa miinadu hadda lagu qarxinayo uu isaga ku qarxiyey, sidaasna lagu qabto wuu qirtay. Wuxuu diidan yahay oo horey uu u qirtay maxkamadda darajada koowaadna ay ku heshay faldembiyeed dil ah. Qof shacab ah oo ka soo baxay masaajidka ayaa waxaa dhacday in labada eedeysane uu ku qornaa marka hore dilka inuu geysto Anas, asaga uu soo fiirsaday ninkii la dili lahaa, balse intii hawsha ee socotay uu isbedela Anas oo is yidhi yaa lagu qaban, laakiin ninkan kale commission Aadan ayuu howlgeliyey. Aadan uu yidhi dil ninka, waxaa waaye ninka caagga wata mehe, kan kale waaye. Aadanna wuxuu dilay ninkii caagga watay oo ahaa nin shacaba oo aan wax dowlad xataa ka tirsanayn. Ma jirin wax ka dhexeeya eedeysanaha iyo maxaa la dhahay ninka uu dilayo oo shacabka ah, si bareera oo ku talagalo u dilay. Halka ninka lagu magacaabo Anas uu markii dambe gadaal ka dilay Cabdidheere ninka lagu magacaabay oo uu rabay markaas inuu dilo Aadan. Macnaha ninka caagga wata ma ahe ninka kale dil marka uu leeyahay, oo ninkii caagga wata uu Aadan dilay, ninkii soo haray oo la rabay in la dilo ninkaanaa dilay Anas ah. Waa caddahay, waa qirtay, muuqaalaha maxkamadda soo horbandhignay, cid walbana way arki kartaa. Labadan eedeysane faldembiyeedyadii ay geysteen waxay ahaayeen caadaystayaal faldembiyeed oo dembi ku noqnoqdo caadaystay ahaayeen. Waxay ahayd in maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida marka ay ku xukuntay dilkii toogashada ahaa oo ahaa qisaastii dilalkii ay geysteen in lagu fuliyo ahayd, cadaaladda taas ahayd inay helaan. Haddaba bacdamaa eedeysane Anas uu og yahay sharciga iyo xeerarka dalka ka jiro, sidaas awgeed ayuu muddo 30 beri ah inta aysan ka dhicin racfaanka racfaan u soo qaatay. Waxaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee sharafta le ka codsanayaa, ayadoo fiirinayso marxuumiintii ay dileen eedeysanayaashan gacantooda ay ku dileen, ka tirsanaanshihii ay ka tirsanaayeen kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab, dhibanayaashii dhaawaca ahaa ee ilaa iyo hadda isbitaallada u yaallo, qaarkoodna dalka gudihiisa wax looga qaban waayey ee dibadda loo qaaday dhaawacooda, ayadoo fiirinayso si ay cadaalad u helaan, waxaan maxkamadda sharafta leh ee ciidamada qalabkiisa ka codsanayaa in eedeysanayaashan ay mar kale ku xukunto isla ciqaabtii faldembiyeedkii ay geysteen oo ah dil toogasho ah. Islamarkaana maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayadoo fiirinayso dhibaatadii eedeysanayaashan ay ku haayeen magaalada Gaalkacyo oo laga qabtay gadaashood, wax faldembiyeed al-shabaabnimo ah oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ma jirto, shabakadii ay ugu dambaysay ayagay ahaayeen. Waxaan codsanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan eedeysanayaashan loogu fuliyo dilkii toogashada ahaa ee xaq ay u lahaayeen. Maxkamadda waa mahadsantahay.